Asagoo dhanba sokor, saddex nooc oo saliid cadday ah. Waa garad soo maaha? Waxaa ka mid a saliidaha meesha lagu sheegay canola oil, waxaa ka mid a soybean oil, waxaa kaloo ka mid a, maogtahay, mid kale oo saliid caddeeya. Waxaa intaas dheer, buskudhiiqa waxaaba ku jiro xataa oo ku cad, maxaa la dhahay, baakada buskudhiiqa ah in uu lagu daray maadada hydrogenated saliid ah oo ah trans fat. Maadadaasna adduunka oo dadkiisa qiimeeyo waa mamnuuc. Hadda waxaa ugu dambeeyay dalalkii mamnuucay Maraykanka 2018-kii, maadadaas waaba la mamnuucayba. Waxaan mamnuucay, maxaa la dhahay, hay'addan faydhowrka cuntada ilaaliso ama ogolaata daawooyinka cuntada, FDA maa la dhahaa, waa mamnuucday cuntada in lagu daro, ma ogtahay, maxaa la dhahay, hydrogenated saliid lagu daro ama trans fatka. Hadafka lagu daro awal loo isticmaali jiray waxay ahayd cuntada in lagu kaydiyo. Waa gara soo maaha? Marka adduunkoo laga mamnuucay, ninkan waa isticmaalayna miya? Waay loo mamnuucay? Waa gara soo maaha? Teeda kale, buskudhiiqa dadku waxay ku dhahayaan ciyaalku waa ku nafaqoobaan, waa ku buurtaan. Fiiri, buurashada qofka buuran micnaheeda maaha inuu caafimaad qabo. Buurnaanta caafimaad ma aha. Qof caafimaad qaba maba buurna, mana buuran karaba. Marka waxaan dhihi karnaa buskudhiiqa cunitaankiisa dadka wuu barariyaa mooye, wax zaa'id uma taro, moogta. Labo, oo dadka qaxootiga la siiyo, dadkan qaxootiga buskudhiiqa la siiyo, waxaan soo ogaanay, moogtahay, inayn ayka cuninba, moogtahay. Waxaan isiri, moogtahay, aykaaba ogaaday, moogtahay, dhibaatada u leeyahay. Buskudhiiqa waxaa laga gadaa dad kalaa gato, waxaan laga gadaa dadka caadiga ah. Marka buskudhiiqa halis wuxuu ku yahay ciyaalkeen. Buskudhiiqa waxa ku jiro, contentiga ku jiro waaba ku qorantaha baakadda, baakadii ku qoran tahay. Waxaa ku qoran oo ugu horeeya oo ugu badan oo ku jira buskudhiiqa waa sokor, haddana waa sokor, haddana waa sokor. Tan labaad oo ku jirto waa sida caddeey, waa ku taallaa meesha, ma ogtaadi, canola oil, soybean oil, kullo ku taallaa.